Shub.
Taliye Shub horta, Nuurow, Taliye Shub, dadka Soomaaliyeed Taliye Shub waxay barteen markaan dib ugu yar noqo taariikhdiisii, xilligii isbeddelku uu ka dhacayay Koonfur Galbeed oo waqtigan waqtigiisiiya.
Markii wiilkiisu madaxweynaha noqonayay.
waa markii Wiilkiisu Madaxweynaha noqonayay. Xilligaa wiilkiisa muusan ahayn, adeer buu u ahaa, waa isku faamal hoose, adeer buu yahay saan filayo.
Sodogna wuu yahay.
Sodogna waa sodogga gadaal weeyaan.
Xilligaa umuun ahayn.
Xilligaa muusan u ahayn.
Waay.
Xilligaa niman laba nin oo reer Koonfur Galbeed wada ahayn. Taliye Shub waxaa la bartay, weliba aad loo bartay, mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday Cabdicasiis Lafta Gareenin Baydhabo iyo Qabashadii Robow in iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo gobodfalladii ka geysteen magaalada Baydhabo ayaa lagu bartay, uu soo shacbaxay.
iyo qabashadii Robow. Isagoo la dabada xabadii ka gelay.
Isagoo hadallo fara badan oo maanta isaga haysta sheegaya oo le adeer sidan waa naqaanaa.
Sidan waa naqaan.
Sidan waa naqaanaa.
Faatax wax kuu tari mayso.
Sidan waa naqaanaa buu yidhi. Xabad waftadii ka gelinaynaa buu yidhi. Waxaan dhahaynaa Waxaan dhahaynaa buu yidhi, way nala dagaalamayeen, sidanna waa naqaanaayo waan idinla xaajoon karnaa buu yidhi.
Taas waa noloshaan.
Marka anaa ugu ciidan badan magaalada Baydhabo, kun iyo dhowr boqol askari baan haystaa buu yidhi. Raggiina annaga noo botaynaya Shabaab naga celiyaan.
Shabaab ka caadi wey.
Shabaab ka caadi, ha, Shabaab ka caadi wey. Haddaad sanad kasta faatixa kusoo baxday, sanadka sanadkii faatixada maahane.
Waa kaad ku dhiman lahayd.
Waa kaad ku dhiman lahayd, qur-aanka kale aad.
Hadalladaas caan kusoo noqday.
Hadalla caan horta kusoo noqday. Koonfur Galbeed waa laga soo wareejiyey, waxaa laga dhigay taliyaha Ciidanka asluubta.
Ciidanka asluubta.
Waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka asluubta iyo xabsiyada dalku leh Yuu maamulayay oo weliba si fiican oo aad iyo aad maaragta maxaan ku rahaa bogaadinteeda leh iyo horta taliyuhu shaqadaas U soo qabtay.
yuu maamulayay. U qabtay.
Ciidanka asluubta oo baaba'sanaana wuxuu ka dhigay ciidan Soomaaliyeed Oo dhisan oo xataa ka howl Ka garab dagaalamayay ciidamada furmaha jooga ee dagaalamayay oo la arkayay ciidanka asluubta oo uu la hadlayo oo uu gaari saarayo oo uu dirayo uu leeyahay.
Oo dhisan. Marar baa furimaha loo diray xataa. Ciidanka Militariga ka howlgalay.
Militariga uu leeyahay maanta dee xabsiyada kelima ilaalinayne. waa inaad Militariga ka howlgashay.
Militariga la howlgalay.
Wuxuu ahaa isku xidhaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Xildhibaan buu soo noqday. Xildhibaanka markuu soo noqday waa kii iska casilay taliyaha maarata maxaan ku rahday taliyanimadii, kadibna dib baa loo laba magacaabay oo dib buu oo maarata maxaan ku rahday ugu laba noqday jagadiisii. Waa xildhibaan heer qaran. Marka taliya Mahad wuxuu ahaa jointiga isku xidhayay Koonfur Galbeed iyo Dowladda federaalka.
iyo dowladda federaalka.
Wuxuu ahaa xakamaha iyo xadhigga hayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wax badan, marar badan oo Cabdicasiis Laftagareen Oo xayndaabka dowladda Villa Soomaaliya uu ka bixi rabay oo mararka qaarkood la filayayba goormu hadli doonaa, goormu saxaafad soo saari lahaa.
Baxsanaa. Mahad baa
Mahad buu ahaa ninkii xakamaha ku hayay xayndaabka ku dhex xajinayay. Aad buu Mahad ugu dagaalamay inaysan kala fakanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Iyo Cabdicasiis Laftagareen.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Laftagaraanna wuxuu ahaa ninka keliya ee wax ka maqlaya, maadaama uu dhinacna adeer uu yahay, dhinacna uu sodog iyo waalid uu yahay.
Waalid uu yahay.
Oo maaragtay xaas ay u dhaxday gabadha maaragtay Mahad ay u dhaxday.
Aabihi. Gabadh Mahad dhalay.
Ay u dhaxday Cabdicasiis Laftagareen. Khilaafaadkan soo jiitamayay wuxuu isku dayay Mahad inuu door ku yeesho oo uu isku xakameeyo oo uu isku celiyo. Hase ahaatee intiisii waa soo dhaaftay oo dee laba isdiidan oo maaragtay maxaan ku radaayay dad kala cararaya.
Layskuma karayo.
Dunyo kala cararaysa xero lagu wada celiyaaye, laakiin dad kala cararaya xero laguma wada celin karo. Waa isku kari waaye. Eed marka wax Mahad uu eed ku lahaa habeeraate ma jirto. Maanta marka waxaa dhacay, Mahad waa kii xilka laga qaaday. Iska caan bay ahayd oo maalmahan oo dhan xilka qaadista saraakiishu way socoto. Taliyihii qaybta lixdanaad, taliyihii qaybta guutada maarata maxaan ku rahday lixdanaad ka tirsan oo guutada sideedaad la dhaho, taliyaheedi waa laga qaaday, taliyaal kale waa laga qaaday, taliyihii bay booliska waa laga qaaday xilka. Saraakiil fara badan baa xilalka laga qaaday oo dagaalka siyaasadeed ee socda ayaa saameynayay.
Saraakiil badan Sabtay.
Saraakiil badan buu saameeyey. Marka xilka qaadistu iska dayo lama bixisanayn, wax iska caadi ah. Waxaase laakiin ugub noqotay oo la yaab noqotay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan kafaar ku noqotay taliye Mahad markii xilka laga qaaday in xabsi guri laga dhigo, ciidan la duldhigo, taliye ciidan boolis oo wato taliye ku-xigeenka gobolka Banaadir, nin hebelka motion la dhaho.
War wuu beeniyey.
War waxaas waa AI.
Ya.
AI weeyaan walaal macaan.
Taliya Mahad ma beeninin.
Ma adduun waxaan joognaa, fiiri. Adduun waxaan joognaa, maduur baa la joogaa, digital baan joognaa. Ruux walba telefonkiisu live ka soo gali karaa, kaamirooyin baa dhinac walba didanaya. Ma waxaan joognaa adduun maanta waa codkii hebel la yidhaahdo nagu qanciyo, AI baa meel walba yaacaysa.
Marka codkan layna dhegeysiyo.
Codku waa laba hal daqiiq, waa one minute wax ka yar.
Waana AI.
Waa AI codku, sax ma? Hadduu Mahad yahay, Mahad TV baa jira, maarata maxaan ku rahdaa, warbaahin buu u yeedhan karaa, Hadduu wax beeninaya, fiir, hadduu wax beeninaya.
Arma Adiguna AI tahay, hadduu kaasi AI.
Maya, anigu caadi waa noolahay, shantada farood aragtiin.
Marka codka waa AI.
Codku waa AI. Dad badan baa ka soo hadlo siyaasiyiina. Waxaa ka hadlay taliyihii hore dowladda sirdoonka qaranka ka hadlay, Fahad Yaasiin baa ka hadlay.
Su-aasha waxaan Mahad waa iman doonaa Fahad. Su-aasha waxaan ku weydiinayo, 100% waxaa cad in codka la yidhi taliye Mahad baa isku difaaco beeniyey warkii in cod AI Ah, oo fake yahay.
AI weeyaan. Oo Fake weeyaan codkaasi.
Weliba uusan xataa u ekayn.
Ma baahan.
Markaba la fahmayo.
Markaaba waa fiiri, marka weliba daqiiqadaha ugu dambeeya inuu Dowladdaa samaynaysa.
Yaa sameeyey? Dantee laga leeyahay markii
Fiiri, dad waxaa jira marka dowladdu fashilanto sideedaba, dad fashilka dowladda ka shaqeeya laakiin wax u tara isle baa jira, wax inay u taraan raba laakiin fashilka kasii shaqeynaya dowladnimada. Oo markay dowladda dhacayso waxyaaba fara badan oo dabiiciyo fara badan oo lagu yaqaanaa jira oo dad dowladda hambooriya oo dowladda inay wax u tarayaan laakiin iska dhigaya yaa jira. Marka dhaqan xumooyin soo biiraya weeyaan oo beenka abuurid in shaksi xabsi ku jira oo xabsi guri laga dhigay oo xataa koobka shaaha ee u tagaya inuu askari sii mara ay noqoto oo wax banaanka xataa looga keeni kara inuu jirno, gurigiisa ciidan la duldhigo, siyaasiyiintii qarankii ay ka wada hadlayaanoo taliyaha sirdoonka iyo qaranka soo maray ninka ugu cadcadaan jiray Fahad Yaasiin xataa uu ka soo hadlay oo qoraal ka soo saaro, digniina ka soo bixiyey, dad badan ka soo hadleen. Marka waxa dhakafaar ka noqoto waxaa weeyaan, Nuurow, nin xil laga qaaday oon eed kale loo haysanin oo taliyo qaran ah oo xasaanad xildhibaannimo leh oo u soo shaqaynayay 70 sano uu jiraaye, cimrigiisa intay badnayd qaranka Soomaaliyeed usoo shaqaynayay, weliba xabad ugu soo shaqaynayay, qalinka ugu soo shaqaynay maahane, xabad iyo qori buu ugu soo shaqaynayay, waa yeel ah, danta qaranka weli kasii shaqaynaya, isu soo dhawaanshaha Soomaalinimo ka shaqaynaya, taliyo ciidana, darajo ciidan garbihiisa saarantoo jaranaal ah oo sarreeye, maarata maxaan ku radaayay,
Sareeye guuta.
Sareeye guuta ah, xildhibaana dhinac kale ka ah, nabadoon dhinac ka ah, in xabsi guri laga dhigay xilka marka laga qaado waa sheeko ugub oo soo korodhay. Berri maxaa xigi doona, Nuuro? Kuwa xilka ka daadegay xasaanada lagu ilaalinaya madaxweynayaashii hore ah iyo xildhibaanadii hore ah ee maarata xasaanada leh ee saraakiishii hore ah in si yaroo dhib yar laysaga xidhxidho. Marka waa sheeko uguba. Nin hebel baad qaraabatihiin.
Maxaad tidhi? Gurigiisa maxaa la duldhigay?
Gurigiisa ciidan baa la duldhigay, booliska gobolka Banaadir.
Yaa wataa layidhi?
Waxaa wata taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir. Macalin Mahdi nin ku xigaa wata.
Asad Diyaaniya muxuu la sheegay?
Asad Diyaaniya gadaal weeyaan. Waa soo wadaa. Oo ciidankii waaba laga bedelay, Haram Cad baa loo bedeli doonaa ciidanka maaragtay taliisho gurigiisa.
Haddaba noo sheeg, maxaa la yidhi?
Markii intaasi dhacday buuq badan baa kacay, dadka Soomaaliyeed ka hadleen. Marka taliya Mahad wuxuu u xaniban yahay, u xidhan yahay waxaa weeyaan, wiilkaagii maadaama uu naga amar diiday, waad noo afduuban tahay. Filimaanta ma ku arki jirta? Filimaanta ma ku arki jirta laadarka marka uu atooruhu ka xoog bato inuu laadar ku raadiyo xaaska actarka, ilmaha yare maarata ma actarka la dhashay, walaalaha, aabbaha, hooyada actarka, kadibna madax furasho uu qabsado oo uu dhaho ama maxaabiista iga xidhay dowladda hay soo deyso ama maarata maxaan ku radaa, ama waxa lacagta ha lay siiyo ama waxa ha lai fuliyo, haddii kale dadkan waan leynaya.
ama
Filmaanta aad magu daawatay? Waa isla dhaqankii, waa waxba kama duwan. Wiilkaagaa naga amar diiday, madax furashaan ku haysanaynaa. Wiilkaagaad keeni weyday ood la soo hadli weyday oo dowladdii naga hor yimid, awaamirtanadii iyo damacanagii ka hor yimid, marka annagaa la haysan noo ahaanaysa. Marka taas waxay fududaynaysaa.
Marka ma waxaa 100% la tuhunsan yahay in arrinta Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis la xidhiidha loo haysto?
La Tuhunsan yahay maahana, wayba tahayba. Wayba tahayba.
Taasaa loo haystaa.
Taasaa loo haystaa. Waxaa loo haystaa Wax kale loo haysta male.
Xilkana looga qaaday.
Wuxuu xilka looga qaaday, maxbuusna u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen baad la qoys tahay weyaan. Marka taas waxay fududaynaysaa dhaqan xumo fara badan oo kaloo dalkan ka dhici kartay, Nuura, fududaynaysaa.
Halisaf duubtaa.
De maxaa diidaya beesha uu ka soo jeedo maanta inay afduubtaan dadka ka soo jeeda beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaguna dhahaan inta 200, 300 oo qof la afduubta la yidhaahdo wiilka nagii baa afduuban? Maxaa diidaya? Ilaa dadka Soomaaliya meel bas dhex joogaan.